Waxa kale oon halkaa ka sii tix raacaya, markii aynu dooranaynay madaxweynaha wuxuu inoo ballan qaaday inuu sharcigu shaqaynayo. Maalin walba oo Muuse hadlaayo, madaxweynuhu hadlaayo, wuxuu yidhaahdaa sharcigaa shaqaynaya. Muuse horta anuu sharcigan ku shaqeeyey waa kaa, waa sharciga barasaabada ayaan ku shaqeeyey. Sharcigaan ku shaqeeyey midaan samaystay maaha, mid cid kale ii dhiibtay maaha, mid aan anigu dhul ku cunay maaha, mid aan lacag ku doonay maaha, waa mid aan ku toosiyey maamulka oo waxaa ii badaynayaa ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ee xeer number 23 qodobkiisa 14aad ayuunbaan ku shaqeeyey. Taasi wuxuu i farayaa inaan ahay mas-uulka ugu sarreeya. Runtii aad baan uga xumahay, mala rag badan baa yaro baqee. Maanta qodobkan waxaa ka soo samaystay 400, markhaatigaygu uu fadhiyaa, dhakhtarkii baa halkaa fadhiye, in iminka dadka loo qaybiyaa baan doonayay. Hase yeeshee xarkaha lagu qabtay uu ka mid ahaa waa la joojiyey. Raalli baa kahay, laakiin waan akhriyaya, nin waliba wuu garanayaa xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ayuunbaa ku dhaqmay. Aad baan u soo dhaweynayaa, markhaatigaygina waa yimiye iyada ee walba badnaayeen wasiirkii howlaha guud waa soo gaagaabinayaa, anigii dib xarigaygii gacmaha lagu soo qaaday. Waxaa jirtay gobolkan waxaa la ii soo magacaabay ama aan shaqada bilaabay 15 cisoo fasaxaan qaatay markii laysoo magacaabay oo waa ogeedeene 18-kii bishii February. Hawsha ugu cuslayd ee noo taalay waxay ahayd hawl madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray, gobolka iyo degmaduba ay codsadeen, odayaashu ay codsadeen, loo arkay inay danta qaranka tahay oo uu guddoomiye ka yahay wasiirka howlaha guud. Waxaana lagu magacaabay 8 xubnood oo markaasi guddoomiyaha gobolku uu ka mid yahay. Ilaahay wuxuu noo sakhiray ummaddayadii, dadkayagii nala fahmay dadaalka iyo wanaagga aanu doonayno in wax loogu qabto si khasaarihii dhacay aanu inoo soo noqon. Waxaa kaloo madaxweynuhu digrato ku soo saaray oo iyana lala mid ahayd, laakiin aan qabaa inay guuldaraysteen kuwii sicir bararka, annagu se waan guulaysan. Hawshii si fiican ayay annaga noogu dhammaatay. Waa labadii arrimood ee muddadii 120-ka cisho ahayd waxaa halkan ka hirgalay bal amarkii madaxweynaha ee ahayd in la fuliyo. Dowlad cusub bay ahayd in warqadda ka soo baxdaa sideeda u dhaqangashaabaa waajib ku ah mas-uuliyiinta qaranka. Xilkaygi waan gudanay, Ilaahay wuu nagu asturay. Wasiirkii baa fadhiya, wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha, wasiirkii howlaha guud baa fadhiya, injineerkii baa fadhiya. Waxay markhaati iiga yihiin aan leeyahay qarannima dacaayadda beenta ee suuqa la gelinayo ee ragga qaarkii ku sheekaynayaan in aan dhul iibinay. Wasiir hay qarannina kolley hadalka waa iga dambaynaysaa haddii dhul la iibiyey jiro oo in Cali haysta iibiyey oo uu Rabaax iibsaday uu jiro, waa dacayaadka suuqa. Waxaana leeyahay dadka waxaa leh ma geeyo, mana yeelayo, mana jirto arrintaas. Waa taxilka lagaga qaaday bay leeyihin. Waxaa kale iyaduna jirtaa gobolka markaan nimi waxaan ka bilownay horta gebigayga waxaan qoray 12 waraaqo intaan gobolka joogay. Xogeyahaygii gobolku wuu fadhiyaa, balasaab ku-xigeenkii baa fadhiyaa, waxaa fadhiyaa xogayahii gaarka ahaa ee xafiiskayga. Waxaan ka bilownay inaan toosino maamulka, shirino isuduwayaasha, xallilo khilaafkii weynaa ee xildhibaanada iyo golaha degaa ee hor yaalay iyo maamulka degmada. Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Waxaa kaloo iyadana Ilaahay nagu guuleeyey in annagoo fulinayna awaamirtii madaxweynaha aanu biyihii Wajaale iyo biyihii Gabiileyba ku wareejinno gacanta dowladda, oonu si fiican uga howlgalnay. Aan aad iyo aadna uga mahadnaqayaa raggii hawshaasi nagala howlgalay dhammaantoodba, oo ugu mudan yihiin nimanka ceelasha motor ku haystay oo markiiba oggolaaday inay gacanta dowladda ku soo celiyaan.
Si fiicanna runtii way noogu hirgashay. Waxaan se aada uga xumahay rag baan jeclaysanaynin oo markaa laftigeeda doonayay inay biyaha BB wax la yidhaahdo ku qaataan, aan kala soo horjeestay annagoo dadka shicibkaa runtii u danaynaya. Waxa iyana intaana barbar socotay, waxa intaa iyaduna na barbar socotay, dowladuhu markay doorasho galaan kala daadasho maamul baa yimaada, habrashaa timaada. Waxaynu ka soo baxnay waa la ogaa, iyadoo ay ka dhisan yihiin 8 maamul oo aan isxukumini, khaasatan degmada dhaqaalaha ee Wajaale. Taasi iyada oo ninka maamul loo soo magacaabay hadduu raalli ka noqdo ay tahay dowladi ma jirto. Halka layga raacayna aniga horta waa halka waan idiin sheegaya. Waxa dowlad gooniya buliiska oo yidhaahda janankaana amra oo ay been tahay. Taliyaha saldhigga waxaa amra taliyaha degmada, xeerkaana banaynaya maayarka. Taliyaha saldhigga ku idhahdee, taliyaha saldhigga waxaa amraa oo xeerkeenu ku qoran inuu amro oo uu ka dambeeyo wax allaale waxa mas-uuliyiin degmadaa u joogta, maayarkaa wada amraa. Markay timaado gobolka, barasaabku wuxuu amraa taliyaha qaybta iyo maayarada iyo isuduwayaasha. Wuxuu dabagalaa oo uu ku ogaadaa shaqadooda hay-adaha ka wada si adeegyadii bulshadu ay runtii u fusho. Waxa Wajaale ka jiray baan idiin sheegaya. Marka la qaadaya cashuur, waxa qaadi kara un xisaabiyaha, waxa qaadi kara wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose. Waxaa ka jira rag juwana samaystay oo lacag qaada, waan xaaraantimeeyey hadday khalad ahayd iyo hadday sax ahayd. Waxaa ka jira niman ganacsato ah oo waraaqo forgery intay sameeyaan. Markaa ganacsatada dad gaara uga jeedee waa wixii waxaa ku shaqaysta oo sharciga runtii ka hor imanaya. Waxaa ka jira guddiyo iyagu amraa maalinba ninkay doonaan keena degmada Wajaale la yidhaahdo. Waxaa iyaduna ka jirtaa isgaadhsiin xaaraana. Xaaraana markaan leeyahay wax sharci oo loo haystaa ma jirto. Isgaadhsiintaasi waxay ahayd halkan wasiirkayga arrimaha gudaha fadhiya, dowladda Itoobiya heshiis baynu la soo gallay, kilalku ka mid buu ahaa, diri dhabaanu ku soo saxeexnay, aniga iyo wasiirkuba wafdigii baanu ka mid ahayn, inaan Itoobiya wuxuu coli halkan fadhiisan karin, iyana inaan cadow inoo soo fadhiisan karin, wixii iyada xadaaya iyo wixii innaga ina xadaayaba inaynu qolo waliba in ay dhankeeda ka foojignaato. Waxa wasiirku ii soo qoray amar uu leeyahay waxaad fulisaa isgaarsiinta xaaraanta ah ee laleeyahay halkaasay taallaa hala qabto. Waan qabanay qaarkeed, inteedii badnayd weli way taalahay. Markaan qabanay waxaa ka soo baxday wada shaqayn la'aanta aan sheegay. Booliisku way ku dhici waayeen anigoo barasaabkii oo amraya inay galaan oo ay soo qaadaan, oo weliba qoraal u qoray tii wasiirka intaan qoraal ku lifaaqay, waayo way ku dhex milmeen oo iyagaa ka mid noqday. Kuwaa laftigooda la doonayay inay wax ka qabtaan ayaa ka mid noqday. Haddana waa kuwa ashtakada iyo beenta habeen walba madaxtooyada la taagan. Waxaan leeyahay aan ku soo noqdo, waxaad moodaa inaan ku sii dheeraadana dooni maayo, odayaal baa joogoo soo ururinaya. Waxaan odhan lahaa waa mid gaara baan ku qabsanayaa Berbera waan ku hadli doonaaye, maanta waan soo gaabinayaa. Tacabaydhe tacabaydhe maantaba hadduu timire caayayo tola'aandhe raggaan tiirka qabadsiiyey. Waxaan leeyahay oon runtii fariin ugu dirayaa madaxweynaha halkan Dhowr erey oo kooban oo aan leeyahay, waa inaad wax badan hubsataa, waa inaad mas-uuliyadtaada warbixinta ugu dambaysa ee gobol ama degmo waxa iska leh barasaabka iska leh. Waa shaqadaydii oo laygu farageliyey oo si qaldan loo isticmaalay oo dalka iyo ummadda lagu tuminayaa. Suldaan, rag badan baa islaamaan soo jawaab, suldaanka baan halkaa ka arag, laakiin Ismaaciil wuu iga baxsaday. Waxa ii suldaan dhoofi maayo horta, xaggaasaa adigu ii dirtay, laakiin wuu maqay Suldaan Ismaaciil, isaga waxba odhan maayo. Waa xaggeennii ba isla tegayna. Rag badan oo kaloo halkan ka hadlayna midba kelmadda baan islaaye waan iska daynayaa maanta, laakiin madaxweynaha su-aal ayaan weydiinayaa. Waxaan leeyahay, maximiraha dagaagee, maximiraha dagaage waa loo odhanaya daada aduu kaada noo iga dambeeyo. Maximiraha dagaagee mahaduulin baa tidhi un baan ku soo daynayaayo. Waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Wajaale, ummaddan reer Gabiiley waxaa la yidhahdaa Jibriil Abokor baa meeshan cuna, ummad kalaa cuntaa. Way ku dulman yihiin dadka deegaanka, way ku dulman yihiin, laakiin dad baa ku dul nool, dad baa ku dul nool oo dhiiggooda cabaya sida Saaxil. Saaxil iyo taniba way dulman yihiin, way dulman yihiin. Ayaan leeyahay, ma kuwii dulmiga ku waday markaanu isniri ka qabto sharciga kaga qabta ayaa iyagii naloo maqlay. Marka waxaan leeyahay, mahaduulin baa tidhi un baan iyada ku daynayaa. Fariimihii badnaa ayaan madaxweynaha u dilaayay dub baan u dhiganayaa, hase yeeshee hal gabay baan kaga tegaya. Masoo aabbaha iyo waxaan magan ka soo gaaray maydhaxaani saarnayn salaan iyo mudnaan inaanu la maleegnaado, maydhaxaani saarnayn salaan iyo mudnaan inaanu la maleegnaado, oo aan malabra kale loo shushubi wax uga miideeyo, oo aanan fartana mudsanayn meeshana aan joogo oon kaga miil caddahay miidhisa diidani. Intaasaan iyadana ku soo xidhay. Waxaan u dhiganayaa 3da bisha May ayaan hadalkayga u dhiganayaa, taasoo aan ku sheegi doono mustaqbalkayga siyaasadeed halka uu ku dambayn doono iyo halkaan ka geli doono halganka dheer ee dalkan inaanu iyo ummaddiisa inaanu wax ku tarno. Kama caajisayo, kamana fadhiisanayo. Waa salaamatihiin. Waxaan ku soo dhaweynaya wasiirka. Salaamada.